Dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Bari ee Puntland, dhulka buuraha ah, oo ay kooxda Daacish ku qaaday saldhig ay deganaayeen ciidamada difaaca Puntland, ayay kooxdu waxa ay soo saartay muuqaal ay ku sheegayso dhammaan dadkii fuliyey weerarkaasi inay ajaanib ahaayeen. Haddaba maxay ajaanib Soomaaliya ka soo dooneen? Jihaadka Soomaaliya yaalla muxuu yahay oo ay wadamada uga soo tageen? Weli waxaa la yaab leh wadamada qaar ay ka yimaadeen iyo magacyadooda ayaa la shaaciyey. Bal nala daabo tirada raggan iyo magacyadooda iyo wadamaday ka kala yimaadeen. Waxaa ugu horey nin la yidhaahda Abu Ibrahim Al Tanzani, waxa uu ka yimid waddanka Tanzania. Waxaa ku xiga nin la yidhaahdo Julaybiib Aljazraawi, wuxuu ka yimid waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaa ku xiga nin Itoobiyaan ah oo la yidhaahdo Abu Alwalid Al Ethiopia, waddanka Etoobiya ka yimid. Jihaadka uu Etoobiya kasoo waayey oo Soomaaliya usoo doontana adiga u taala, adiga lagaa rabaa jawaabteeda. Waxaa kaloo ku xigay nin la yihahdo Batar Alyamani, isagana wuxuu ka yimid waddanka Yeman. Nin kale oo ay magaciisa ku sheegeen Mujaahid Altanzani, waddanka Tanzania uu ka yimid. Nin la yihahda Abu Alzabar Altunzi, waa Tunisi, waddanka Tunisia ayuu ka yimid. Nin kale oo la yihahdo Julaybiib Allibia, isagana waddanka Libya ayuu ka yimid, waa Libyan. Nin lagu magacaabo Nabhan Altanzani oo isagana Tanzania ka socdo, iyo kan ugu dambeeya oo Marocco ka yimid oo lagu magacaabo Abu Albara Almaghribi. Tanzania imise ayaa ka socota? Tanzania waa saddex nin oo Tanzaniyaan ah wey. Inta kalentood waxay ka socdaan Tunisia iyo Sacuudi Carabiya iyo Etoobiya iyo Marocco ka socdaan. Waxay leeyihiin Soomaaliya waxaan usoo aadnay jihaad, dagaal Soomaaliya ka socda oo jihaada, oo ciidankii Soomaaliya lala gelayo, oo ciidankii maamul goboleedyada lala gelayo, oo Muqdisho laisku qarxinayo, oo Baydhabo iyo Kismaayo iyo magaalo kastoo Soomaaliya qarxiis midaamina laga fulinayo. Ayay waxay yidhahdeen Soomaaliya jihaad usoo aadnay. Soomaaliya in dadkeeda la laayo oo shacabkeeda la dilo oo ciidankeeda la dilo waxa ay jihaad ku noqotay waa dulmi dadka iyo dalka Soomaaliya rabo in lagu burburiyo. Ragga Al-Shabaab u dagaalama ee amiirada ah ee qorshayaasha fuliya iyo kuwa weerarada taatikada dejiya, waxaasoo dhan ayagana waa sidan, waa ajaanib waay oo wadamadoodii kasoo cararay, oo qaar American yihiin ku jiraan, qaar British yihiin ku jiraan, oo wadamadoodii kasoo tegay, oo Ethoobiyankana sidoo kale ay qayb ka yihiin, iyo sidoo kale wadamo kale oo ay ahayd in ayaga jihaad ka sameeyaan oo aan kitaabka Alla laga ogoleyn, oo aan masaajida laga ogoleyn, oo dadka lagu dhibaatay muslimiinta ah. Soomaaliya soo aadeen inay dhibaato ka geystaan. Ujeedaduna waa nimo wadamadooda kasoo cararay oo fallaaga ah oo dowladahooda ay soo ceeriyeen, ee dadkooda iska soo ceeriyeen, oo gudaha Soomaaliya rabaa inay burburiyaan, dowlad Soomaaliya ka hana qaadin, halkan ku dhuumaaleystaan, maadaama dunida meel kale oo ay tagaan ay laayihiin. Puntland dhammaan waa ay dishay raggan. Ciidamada ammaanka Puntland waxay ku ammaanan yihiin inay dhammaantood raggan ay dileen oo ay nolol ku laabanin. Daacish waxa u dagaalama oo dhanna waa ajaanib sidaan oo kale, sida ay sirdoonku sheegaan, oo wadamo kala duwan kasoo jeeda, oo buuraha gobolka Bari ee Puntland ku dhumaaleysanaya, ee raba inay halkaas ay joogaan oo aysan ka bixin Soomaaliya, dhaqaalaheeda ay gurtaan, dadka Soomaaliyeedna ay dilaan. Al-Shabaabna waa la mid, ayagana waa ajaanib. In badan oo ka mida madaxa Soomaalida waa maqaar saara la yihahdaa, oo talo weyn kuma lahan, rag ajaaniba ka shaqeysto, Alqaaciday ku xiran yihiin, Alqaacidaa soo dirsatay. Mushkiladaas ayaa ka jira. Haddaba maxay kula taha adiga? Sidee xal looga gaari karaa nimankan ajaanibta ah ee wadamadooda kasoo carar ee dambiilayaasha dalalkooda ka ah ee Soomaaliya raba inay sidan dowlad la-aan u ahaato ama dowladdeeda xoogeysanin oo ay kusii jiraan? Wararkaas ayaa dhinacii dagaalkii ka dhacay Bari Puntland, Dhar Jaalle xerada lagu magacaabo, iyadana ka cusub. Aragtidaada qaybta sifaada noore muuqaalkan sii shargaray. Dhinaca kale, sanadka cusub iyo saaka waaga wuxuu noogu baryey guul Soomaaliyeed oo aan laga aamusi karin, oo ay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed inuu ku farxo, waana dadaal muddo soo socday. Maanta sanadka waa labo, maalintii labaad waa 2da bisha January sanadka 2025-ka. 54 sano kadib Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid noqotay ama ay si rasmiya maanta uga mid noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo hore loogu doortay kursiga xubinnimada ee aan joogtada ahayn ee sanadka 2025, 2026. Waxaana maanta u bilowday mudaxileedka rasmiga ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ay cod ku lahayd, shanta dal ee dunida uga awoodda badan ayay ku cod tahay. Waxa ay go'aamiyaan ama ay diidaan ama ay ogolaadaan ayaa ayadana ogolaan doontaa. Kursigaas Soomaaliya waxaa ku matali doono danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale. Qoraal oo bartiisa Facebook soo dhigana waxa uu ku sheegay muddadaas Soomaaliya waxaa ka go-an, buu yidhi, inaan ilaalino axdiga Qaramada Midoobay, waxaana u heelanaha ilaalinta nabadda iyo amniga caalamiga ah. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo China Go'aanada ay gaaraan ee Soomaaliyana gaari doontaa, waxayna matali doontaa adduunka oo dhan. Si gaarana waa waddanka keliya ee Afrika ee hadda golahaasi ammaanka ee Qaramada Midoobey ku jira. Waa dadaal ay dowladihiisa ka soo dambeey dalkan ay soo bilaabeen, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhamaystiray. Si gaara dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa shaqadan bilowday, waxaana ku guuleystay dhammaystirkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta wixii ka dambeynaa Soomaaliya shanta dal ama wadamada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee go'aanka leh ayay ku jirtaa, iyadoo la miis fadhiisanaysa oo ku cod ah wadamada ugu quwadda badan adduunyada. Dadka Soomaaliyeed maalin maalinta ka dambeysa iyo dalka Soomaaliya wuxuu gaarayaa horumaro iyo guulo, waxayna arrintan ay timid 54 sano kadib ayay Soomaaliya xubinnimadan heshay ama ay codkan heshay oo ay golahaasi ka mid noqotay. Muddada intaasi la eg oo dhowr iyo soddon sano ka mida oo waddanka ku jira burbur iyo colaha sokeeye, muddadii kalentoodna ee dowladnimo jirtay nasiib uma yeelanin oo qayb kama ahayn. Laakiin sanadkan 2025 barwaaqadaas ama guushaas oo saameyn siyaasadeed oo weyn leh oo sumcad leh oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya oo burbur iyo argagixiso iyo dhibaatooyin laga aaminsanaa wax badan ka bedeli karta ayay ku waabariisteen ama ay ku bilowdeen. Ilahina waxaan rajaynaynaa sanadka inta dhiman inuu noogu dhammeeyo guul iyo ammaan oo dhibaatooyinku ay dhammaadaan oo dagaalada sokeeya, argagixisada iyo balaayada ay dhamaato. Wararkaas ayaa ugu waaweyn maanta caalamka marka loo eego. Waxaan eegeynaa dhinaca kalena, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa arrintan sheegay inay u tahay Soomaaliya wax weyn oo dowladnimada dalka Soomaaliya wax ka bedeli karta. Ugu yaraan Soomaaliya sawirka laga haysto meesha ka bixinaysa oo sawir qurxoon oo dalka Soomaaliya ah keeni karta. Diblomaasiyadda iyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee dibadda ayay sidoo kale saameyn weyn ku yeelan kartaa. Markii horeba Soomaaliya arrimaheeda siyaasadda ama diblomaasiyadda waxa la yidhaha waa ka dhisneed waayadii dambe oo saameyn ayay ku lahayd. Waa wadan Geeska Afrika ku yaala oo adduunyada o dhan ay daneynayaan. Tanina wax badan ayay ka bedeli kartaa. Dad kale oo Soomaaliyeed ayaana siyaabo kala duwan uga hadlay, dhammaantoodna way hambaleeyeen, waxayna rajeeyeen inay Soomaaliya sumcad ay kursigaas uga degto, inta ay joogtana sharafka dadka Soomaaliyeed, Afrika iyo adduunyadaba ilaalis. Aad waa mahadsanta. Adina aragtidaada qaybtaas ee faalada noogu reeb, muuqaalkan sii sheergaray. Kulanti wanaagsan.
Waxaan kasoo baxnay guryaheyni, waxaa caddaatay inaan nimid guryaheyni haddana oo aanaan baadiyahayn. Waxaa caddaynaysa soo dhoweynta ka dhacday meesha ugaaska iyo bulshaweynta oo ugaaska u yahay uu noo adeegahaba kulligeyne eh. Waxaan leenahay waxaad muujiseen sharaf, waxaad noo samayseen si walaalnimo ah, waxaad noo samayseen si yacni waalidnimo ah, waxaad samayseen wax hadda qof samayn kartaahu waa yar tahay. Laakiin wax mahaas ka cad ugaasku Ugaas cidna saldanada waa dirqisaa, ciduna waa tahay inuu ugaas yahay oo uusan dirqayn aan markhaati ka naha. Soomaali waxa ku bata wala wax dirqaaya oon ahayn. Waxaa maha ka cad inuuma dirqayn uu yahay. Soo dhoweynta iyo sharafka iyo gobonnimada inaan ku soo dhoweeyana waa ka mahad celinaynaa. Ujeeddadii loo yimiday waanu ku dhex jirtaa, siduu hadda u hadlaayey Boqor Cabdullaahi Geedi, waanu ku dhex jirtaa. Laakiin hadda waxaan la ekeynaynaa inaan ka mahad celinno soo dhoweyntii baaxadda lahayd oon la arag. Anugu maarag kolba waaga maarkan aniga oo maan u soconayo meel duraamee kulan ka jaran ma ahayn, meel lagu hoogay oo lagu le'day.